Waxaan qaatay koorsada Andrew Tate si aan online lacag uga sameeyo. Waxaan dhisay Shopify store, xayeysiin ayaan lacag ku bixiyey, laakiin nasiib darro dhammaanteed waan waayey. Su-aasha isweydiinta lahay waxay tahay: dadkan miyay naga caawinayaan in aan sameyno lacag, ama waxay ka ganacsanayaan fikradaha iyo hamiyaha aan leenahay inaan gaarno? Intaan hore u soconin, waxaa muhiim inaan ogaana dropshipping waa maxay. Dropshipping waa inaad samaysato ganacsi macmal eh, ganacsi virtual inaad samaysato, adigoona alaabtaad iibinaysay gacanta aadan ku heenin. Alaabtaas ayaad suuq geynaysaa. Alaabtaas aad suuq geysayna waxaa kaa soo codsanaya wiil dhalinyaro ah ama gabar dhalinyaro ah. Markay kaa soo codsadaan, waxaa imaanayso in alaabtii aad u gudbiso manufacturerkii ama shirkadii samaysay alaabtaas, ayagana ay alaabtaas deliver gareeyaan, ayna u geeyaan qofkii u baahnaa. Sidaas ayaana lacag ka sameynaysaa, adigoo siinaysa manufacturerka ama shirkadii soo saartay alaabtaas lacagtay u baahneed oo ay kaa rabtay, adigana dulsaarkaada ka reebinaysid, halkaasna aad faa'iidii dhaqaale aad ka sameynaysid. Dhammaanteenna waxaan rabnaa inaan dhaqaalo sameyno, nolosha aan ku jirnan aan ka baxno. Laga yaabo in reerkaadi ay kugu tiirsan yihiin hadeertan adiga i daawanaysid oo aad is leedahay sida oga bixi kartaa trapkan ama hoggan aad ku dhex jirtid, aadna aragto qof dhalinyaro ah online-kana ku jiro oo uu ku leeyahay lacag ka samee dropshippingka, sidaan uga samee lacag, and then waxyaabo ma aragti la sameynayo uu ku tuso, adigana intuu dhiigaada ko aad dhahdo, "Oh, now is the time." Dabadeedna lagu dhaho koorsadan iibsa si aad lacag u sameyso. Koorsada markaad qaadatana aad ku aragto wixii aad ka raadinaysay wax ka bedelan. Haddii aan si gaar isu dul istaagno eraha, waxaa jirto ama erey aan dhowr marna channelkan kusoo qaatay oo ah "get rich quick". Ereygan "get rich quick" haddii aad maqasho, waa iska isaga carar. Waxaan ula jeedan waxaa weeye, ma jirto qof si degdegsiimala lacag iyo dhaqaalo ku sameynayo. Arrintan dropshippingka ma jirtaa? Ha, way jirtaa. Dad lacag ka sameeya ma jiraan? Ha, way jiraan. Adiga lacag inaad ka sameynaysa guaranteed ma tahay? Maya. Taa waa inaad fahantid. So waxyaabaha dadka lagu trap garayo ama nagula trap garaynaya waxay tahay in nala tuso nolol qurux badan, in nala tuso baabuuro qaali iyagoo wataan, kadibna aan dhahno meeshaan goormeen gaaraya, Cabdixakiino, then trap nagula rido. Waa arrintii qabsatay adigana laga yaabo inay ku qabsatay, ama hadda aan kaaga digayo inay ku qabsato. Aan isdul istaagna malka personal experience ama ma aragtay waxyaabaha aan kala kulmay aniga markii aan arrintan dropshippingka aan galay. Xayeysiinta Andrew Tate ayaa nafta iga qaaday meel walbaan golay. Ninkaasna waad aragteen, he's well like qof ma aragtay hadalka iyo hadal soo saarka iyo wax gudbinta iyo dadka wax ka qancinta aad ugu fiican wey. Dadkii bahasha lagu dhex ritay ayaan ka mid ahaa. Dad badanoo ku faa'iiday way jiraan. Ma dhaleeceynayo, mana dhahayo laguma faa'iidino, waa khasaaro, but aniga experiencegan kala kulmay waxaa weeye in aan koorsadiisa qaatay. Subscriptionkiisa bil walba wuxuu ahaa $50. Bil walba $50 ayaad bixinaysaa si koorsooyinkiisa aad u barato. Koorsooyin kala duwan ayaad ku baran lagu bartaa meesha: dropshippingka, affiliate marketingka, personal developmentga, bodybuildingka iyo in aad jirkaada dhista naftirkeeda lagaa caawinayo, talooyin lagaa siinayo, waxyaabaha la halmaado. And then aniga si gaar waxaan u target garay dropshipping because fulus ayaan raadinaya. Then Shopify store ayaa sameysa lagu leeyahay. Shopify store ayaan sameeyey. Applicationo u baahan lacag ayaa lagu leeyahay, soo degso, trialkooda tijaabi, kaarkaada geli, inta mari. So step by step, application walba, application basically waa plugin haddaad WordPress taqaano. Shopify waxay ugu yeeraan application. So applicationkaas marka applicationada markaad soo degso, storekaada uu fadhiisto, waxaa lagu leeyahay soo import garee waxa aad rabto inaad iibiso. Okay, intaad iibinin waxaa lagu leeyahay research ku samee marketka, wixii kuu iibsamayo oo suuqa ku jiro, then waxaas lacag waxaas kusoo import garee ama soo geli website-kaada. Arrimaheedin waan sameeyey. Markii aan ka helay habka website-kayga uu dhisnaa, basically website-kaas magaciisa waxaa la dhihi jiray Simplified Mart, hawadan ka saaray. Waxaan kusoo gudbinayay waxyaabahan maaragtay projectorska iyo waxyaabaha la halmaala ayaan kusoo soo gelgelinayna ama leerarka maaragtay fancyga oo xilli bay socdeen. Then waxaa bilaabatay in la dhaho ama in la i dhaho markii aan daawanayo koorsada, "Facebook paid ads samee." Facebook paid ads ayaan sameeyey, lacag ayaan ku xiray, muddo isbuuc ayaan u daayey. Muddo isbuuc markaan u daayey, haddana waxaa laigu yiri, ma aragtay, xayeysiinta caadiga oo native-ka ah oo aad adiga muuqaalada aad soo jarjarto, baraha bulshada aad soo dhigayso, iyadana samee. Iyadana waan sameeyey. Waxaa jiro qolo kuu sameynaysa xayeysiintaasoo muuqaaladii kuu hagaajinayso, lacag aad siinaysid. Qoladii ayaan lacag siiyey, muuqaaladii ay ii hagaajiyeen, and then way iisoo direen. I think $80 camal ay iga qaateen baan filayaa laba muuqaal. Then waxaan soo geliyey TikToka. TikTokii muuqaalkii 1000 unbaa daawanayso. Muddo bil markaan iska daba wareeganayay, Facebook adska dhinac uu iga jaabeen oo iga garaacayo, TikTokina uu iga baahan yahay waqtigii naftirkiisana uu iga rabo inaan maalin walba wax soo dhigo, daawasho fiican uusan helaynin, wax salesna aan sameynin. In fact click xataa ma heleynin. Impressionki waa helaysaa. Impressionka waxaa weeye inta qof xayeysiintaada la tusay. Taabashadii waa yareed.
Iskaba dhaafba sale, hal sale xataa ma sameynin. And then waxaa timaaday inaan go-aan qaato inaan joojiyo. Kow, aan joojiyo subscriptionkii Andrew Tate, aan iska cancelo $50 bil walba iga qaadanayeen. Dabadeedna aan subscriptionadii hoos imaanaya Shopify-ga aan iska cancelo, aan joojiyo oo aanan go-aansado. Ma aragteen shirkadaha markii ay, maaragtay, khasaaro badan galaan, bankruptcy ay file garaystaan, sax? So ani marka waxaan istaagay heer aan dhaho, "Okay, waad ku khasaartay, waad, ma aragtay, dropshippingka waad ku khasaartay, it's not your niche, waxba kama keenaysid, isdhiib, horena uga soco." Then waa isdhiibay, hore ayaan uga socday. Alxamdulilah, cashara ayaan ka bartay. Why most people fail waa muhiim. Dadka badankood maxay ugu guuldareystaan dropshippingka? Marka laga soo tago xayeysiimihii, koorsihii balaaya laga iibinayo, maaragtay, misconceptionka ama fikradaha qaldan markiiba lagaa dhaadhicinayo, lagu leeyahay bil baad ku taajiraysaa, maxaad u khasaaraysaa mar walba? Kow, waxaa weeye suuqa oversaturated weeye. Maxaa ula jeedaa? Suuq buuxa weeye, macnaha wiil walbo oo rabo inuu lacag sameeyo ayaa ku jiro, qof walba ayaa ku jiro, shirkadihii waaweynaayo legitka ahayo, Amazonki iyo Jumia iyo waxyaabaha la halmaala ayaa suuqa ku jiro. So in adiga wax lagaa iibsado, it's less likely, waayo cid ku taqaana malaha, cid ku aaminaysana malaha. Waa kow. Laba waxaa weeye fake success stories, in qofka wax kaa iibinayo. Waad aragtay dadkan online guruska in ay ku sheegaan been, in ay hypekaada kiciyaan, in ay ku dhahaan lacag baad sameynaysaa, intaad ka maraysaa dropshippingka, gal koorsideeda iibsa, inta ka bax. Taasoo adi marka hypekaadii, fikirkaada kor u qaadaysa aad ka qabtay dropshippingka. Dropshippingka waa ganacsi, waan lagu khasaara, waan lagu faa'iidaa. Taa inaad fahanto waa muhiim. Fahamka taa marka laga soo tago, been baa lagu sheegaya. Okay, success stories, bangiyadii baa wataa, telefon saan baan wataa, villan ku jira, intaan marayaa, dalxiisan isaga jira ayaa lagu leeyahay, and I made money from here. Adigana xaggaas ayaad ku galaysaa, xaggaas ayaadna ku khasaaraysaa. Arrinta kale waxaa weeye expensive adska iyo algorithmska oo isbebedelaya mar walbo. Xayeysiinta aad sameynayso markii aad paid ads aad gelayso waa very expensive, raqiis maaha. Okay, so algorithmskan wuu isbedelayaa. Suuqa waxaan dhahnaa waa saturated, which means Facebook qof walba wax ku xayeysiisanaya, taasoo keenayso in boqolaal kun oo qof oo dropshippingka ku jirta ay xayeysiintooda sameynaya. Laga yaabo 50,000 oo ka mid inaad hal wax wada xayeysiinaysaan. Taas naftirkeeda waxay keenaysaa in retentionkaadii iyo click throughgaadii iyo aaminaadaadii iyo waxyaabaha la halmaalo ay meesha ka baxdo. Arrinta kale waxaa weeye filashada aan ka qabno. Wallahi filashada aan qabo ani waxay ahayd course Andrew Tate qaadatay, wax fiican baa lagu bari doonaa, intaad mari doontaa. It was unrealistic. Maxaa realistic? Shopify store samee and nasiibkaada sugay, dadaalkaada. Unrealistic maxaa weeye? Oh, once I took the course, I'm going to be successful. Hal mar haddaan koorsada qaato, horumaraan gaaraya, guulaan gaaraya, bangiga buuxsamaya. So expectationka unrealistic ayaa keenaysa inaad ku guuldaraysato nichekan dropshippingka. Su-aasha kaloo isweydiin taraya waxay tahay marka, guuleystaha sax ee waa kuma? Koorsaa qaadatay, nin baana koorse kaa iibiyey, guuleystaha sax eh waa kuma? Yaa guusha saxda eh yaa gaaraya? Kow, waa online guruska, waa ninka koorsada kaa iibiyey ayaa guusha saxda ee gaaraya. Arrintaa waa inaad fahamta, waa muhiim. Labo, guusha saxda waxaa gaarayo shirkadda Shopify oo store aad ka samaysatay, bil walban $20 kaa qaadanayso. Okay, applicationada hoos imaanaya oo pluginska ay dhahaan oo ayagana ku charge garinaya, bil lacag kaa qaadanaya, they are the real winners. Guuleystaha kale waxaa weeye Facebook ads, Google ads, TikTok ads, because xayeysiimo ayaad samayn doontaa, lacag ayaadna ku bixin doontaa Facebookii, Googleka lacag ayaad ku bixin doontaa. Dadka kaa guuleysanaya markaa faa'iida kuwaas ay noqon doonaan. Arrinta kale waxaa weeye casharada loo baahay inaan ka barano. Skills inaad barato ayaa ka muhiimsan in aad dropshipping aad ku agwareegato. Skillska waxaan ula jeedaa xirfad la taaban karo. Baro designinka, baro AI-ga iyo automationka si loo sameeyo baro. Waxaad barataa web developmentiga, web designka baro iyo waxyaabaa la halmaalo. Xirfad la taaban karo, xirfad waxa aad samaysay ay muuqanayso baro, ayadaas lacag ku raadi. Markii aad barato, freelancing gal. In haddaad video editor tahayna, video editingka aad dad wax u sameysa aad raadiso, dad aad muuqaalo u edit garaysa aad raadiso. Haddii aad designer aad tahayna, naftirkeeda design waxaa u sameysa aad raadiso. Macnaha waxaa ula jeedaa dropshippingka, you might fail, you might succeed. Okay, it might be scam, lagugu khiyaano adigoona diyaar u ahayn wax intaad qaadato aad dabin ku dhacdo. Laakiin barashada xirfadda waa lifelong skill. Intaad nooshahay wax ku caawinayo, wax ku anfacayo, wax inta aad nooshahay wax ku qabsanaysa weye. Xirfad waxaa jirto aan bartay 9 sano ka hor. Waa 9 sano ka hor. Arday iskuul dhigta ayaan ahaa, dugsiga sare ayaan ku jiray. Markaas computer aanan lahayn baan xirfadaas ku bartay. Maantana waxay ka mid tahay xirfadaha aan ku shaqaysto, xirfadaha waxyaabo badan ii gooyey, xirfadaha aan ku faano oo aan dhaho waqtiga aad gelisay, maalinka aad raadinayso ood baranaysay, Cabdixakiin ow, waxay ahayd waqti Ilaahay uu ku haleeshiiyey. 9 sano ka hor ayaan bartay, maanta ayay intifaacaysaa.
Oo aan faa'iidadeeda arkaya. Waxaan ula jeeda waxaa weeye dropshipping aan bartay ama dropshipping aan galay, waxaa laga yaabaa suuqeeda hadda uu baxaybo. Okay, dropshipping xilli buu kacsana, hadda ma kacsano. Okay, hadda AI-ga, automationka iyo maaragta SaaS project la sameynaya, software as a SaaS, software as a service-ka SaaS ay dhahaan ayaa suuqa ku jiro. Iyaga baro, okay, iyagaas ku dana lacag ka samaysid. Arrinta ugu dambeysa in la wadaaga waxaa weeye, markii online-ka aad wax ka baranaysaan, waxa aad baranaysana haddii aysan ahayn xirfad la taaban karo, tusaale luuqadaad baranaysaa, tusaale waxaad baranaysaa arrimahii aan soo sheegnay, skillska iyo designka iyo developmentiga iyo waxyaabaa la halmaalo, haddaysan ahayn, waxaad noqotaa qof critical thinker. Aada uga fiirso, aada uga fikir qofkaad wax ka qaadanayso, aada uga fiirso, aadna uga fikir. Safarkaygii dropshippingka oo aan ku khasaaray kuna guultaraystay kaas buu ahaa. Adiga haddaad soo bilowday ood ku guultaraystay amaad ku khasaartay, nala soo wadaag. Haddaad rabto inaad hadda bilowdo, aada uga fiirso waqtigaad geli lahayd, geli xirfad kaloo ku anfacayso oo beri aad intifaaci doonto ama aad wax fiican kugu soo kordhin doonto. Muuqaalka intaan kugu soo gabagabeynay, haddii halkaan soo gaartay, aad mahadsan tahay. Haddii arrimahan oo kale aad xiisayso, waa kanaa muuqaal lamida muuqaalkaana hadda daawo. Aad baan kuu salaamayaa, mac salaama.